Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh oo ogolaaday qeyb ka mid ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo guul lama filaana ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey hal qorshe oo la yaab leh oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Maxayse ku jawaabtay xukuumadda Somaliland? Macluumaadyo ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli uu ka naxay tallaabo culus ay qaaday dowladda Qatar iyo dowladda Itoobiya. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Macluumaadyo kaa qarsoon ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu eebiidmo. Marka hore aan ku bilaabo faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday qeyb ka mid ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo 1dii Janaayo ee sanadan qeyb ka mid a ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib safar uu ku tegay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, ayaa lagu soo waramayaa in uu si cad u sheegay in uu diyaar u yahay in qeyb ka mid a biyaha Somaliland laga kireeyo dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh ayaa sheegay in keliya uu doonayay in Itoobiya isaga ay la hadasho, islamarkaana lagu qanciyo qeyb ka mid ah heshiiskani. Waraysi uu siiyey warbaahinta Aljaziira ee fadhigeeda uu yahay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayuu si cad ugu sheegay, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya markan si weyn looga adkaaday tallaabooyinkii la isku hayay. Somaliland ayaa sheegtay in guul weyn ay ka gaartay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyey waday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo u muuqanayay in guud ahaanba uu si cad markaasi u abaabulayo, rabshadna ugu bilaabayo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ku sheegay in dhowaan uu dhaqan galayo heshiiskan, islamarkaana magaalada Hargeysa lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo si toosa u imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tallaabadan oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya lagu shaacin bogga Villa Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa si weyn warbaahinta loogu baahinayaa in madaxweynaha Soomaaliya codadkiisa iyo muuqaalka uu ku cadaynayo inuu ogol yahay qeyb ka mid ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya loo diiday. Dowladda Soomaaliya ayaa wariyaasha ka howlgala Muqdisho cadaadis xoogan ku saareysa, hase yeeshee caalamka ayaa adeegsanaya iyaga oo si cad u sheegaya in tallaabooyinka dhammaantoodba ay yihiin kuwa muujinaya in heshiiskaasi uu yahay mid dhaqangala oo si cad markaasi loo sii ambaqaadayo. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa hadalhayn xoogan ay ka dhalatay, waxaana si weyn loo hadalhayay tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo qorshayaasha sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Somaliland ayaa ku adkeysanaysa in heshiiskan uu yahay mid dhaqangala, islamarkaana si toosa looga sii ambaqaadayo halka uu xilligani joogo. Xukuumadda ayaa sheegtay inay jiraan rag siyaasiyiina, dowlado shisheeyey, hay-ado waaweyn oo iyagu isku dayaya inay carqaladayaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Hase yeeshee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hanjabay in tallaabooyinkaas uu ka hortagayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in uu u diyaarsan yahay inuu ka hortago heshiiska iyo tallaabooyinka kala duwan ee looga soo horjeedo, isaga oo tilmaamay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in guulo waaweyn ay gaarto, islamarkaana ay qaado tallaabooyin culus oo ka dhana Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba hadalhayn xoogan ka dhaliyay baraha bulshada, waxaana xukuumadda Somaliland ay ku hanjabtay in ay sii laba jibaarayso qorshayaasha kala duwan ee ay qaadayso. Sida aynu kasoo xiganay ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in magaalada Hargeysa ay joogaan xubno mas-uuliyiina oo ka kala socda hay-ado caalami, dowlado waaweyn oo reer galbeedka iyo kuwo kale oo carbeeda, iyo sidoo kale mas-uuliyiin caalamiya oo ka socda ururo caalamiya, kuwaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa intooda badan waxa ay diiradda saarayaan arrimo kala duwan oo quseeya deegaanada Somaliland, iyaga oo si toos ah indhaha ugu haya tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha la diyaariyey iyo sida xaaladdu ay u muuqanayso.
Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo muujinaya islamarkaana kor usii qaadaya qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn looga sii ambaqaadayo guud ahaanba deegaanadaasi. Inta badan mas-uuliyiinta ayaa muujinaya aragtidooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaana ay soo bandhigayeen qorshayaal waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba xubno kale oo waaweyn oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si cad uga howlanaa in guud ahaanba ay qaadaan tallaabooyin culus, kuwaas oo la doonayo in meesha looga saaro heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaana ku adkeysanaya go-aankiisa, xilli madaxweynuhu shaaca ka qaaday in go-aankiisa uu yahay mid isaga u gaara, islamarkaana uu sii ambaqaadayo howlaha kala duwan. Guul weyn ayuu ku sheegay tallaabadan oo looga baahan yahay in ay si weyn usii ambaqaadaan, islamarkaana soo dhigaan tallaabooyinka kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku hanjabtay in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo u muuqanaya in si weyn looga hortagayo tallaabooyinka kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale shaaca ka qaaday in magaalada Hargeysa ay ka digeen diyaarado caalamiya, kuwaasi oo ay saarnaayeen mas-uuliyiin waaweyn oo ka mid ah dowladda Itoobiya, islamarkaana lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidaynu kasoo xiganay ila wareedyo muhiima, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka degtay diyaaradda Ethiopian Airways oo iyadu siday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Itoobiya oo hordhac u ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo la filayo in uu gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Heshiiskan is-afgaradkiisa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ayaa qorshuhu waxa uu yahay in lagu soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib kulan xasaasiya oo la filayo inuu ka qabsoomo gudaha magaaladaasi, islamarkaana si toosa loogu soo gabagabeeyo heshiiskani. Labadani mas-uul waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya inay qalinka ku duugaan, islamarkaana ay banaanka soo dhigaan guud ahaanba qorshayaasha iyo qodobada lagu heshiiyey oo dhinacyadu ay si toosa isugu afgarteen. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwo dhammaantoodba muujinaya in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Waxaase muuqanaysa in xubnuhu markan ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo u muuqanaya in dhinac walba uu ku doonayo in guusha dhinaciisa ay soo marto, islamarkaana si weyn halkaasi looga sii ambaqaado, sida aynu kasoo xignay qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Dhabka hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.